Dadweynaha kala duwan ee degmada Oog ee gobolka Saraar ayaa cabasho ba'an ka muujiyey maamulka degmada Oog. Dadweynahan oo maanta fagaaraha degmada Oog kala hadlaya warbaahinta ayaa fariin qayladhaan ah u diray xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminaya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Somaliland Maxamed Kaahin Axmed. Dadweynahan oo isugu jira odayaasha, waxgaradka iyo haweenka degmada Oog ayaa tilmaamay in ay gebi ahaanba ku fashilmeen maamulkii dowladda dhexe u joogay degmada Oog ee gobolka Saraar. Dadweynahan baaqa diraya waxaa qayb ka ah dadkii barakacayaasha ee ay saameeyeen abaarihii xumaa ee dalka soo maray, kuwaasoo tilmaamay in daryeel xumo iyo dowlad la'aani ka heshay degmada Oog. Waa kuwan dadweynahan oo farriin u diraya xukuumadda garhwadeenka ka yahay madaxweyne Biixi.
Oo sidan si loogu dhaanto dee maamul hore oo aanu maamul hore noo jiray aanu jirin. Haddii magac mid sheegan jiray uu jirayna waxba markuu noo qaban waayey oo wax alla wuxuu qabanayo iyo wuxuu ku jiran yahay midna aanu weynay, waxay noqotay inaanu khasab bay noqotay inaanu maamul samaysanno. Waa guddi 15 ah, magacyadooda ragga iga dambeeyaa soo sheegaya. Nacay wax alla wixii maamul degmada iyo dadka iyo deegaanka u dana guddidaasaanu u daba fadhiisanay.
Dadweynaheennan cuqaale, culummo leh, codkar leh, waxaannu kaga hadlaynaa oo halkan aanu ka sheegaynaa maamulkaa magaalada Oog ee fadhiidkaa ee nala hadhay. Haddii aanu nahay deegaankan Oog, wax maamul uu ku tilmaamayay si manfac ay leeyihiin ilaa maanta iyo maalintii ayna qabsadeen ma jiro. Waa un magac magacuyaal weeye. Hadalkana haddaan runta laga sheegin wax ka xun baa laga sheegaa. Waxaannu baaqaa gaadhsiinaynaa oo u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, arrimaha gudaha Maxamed Kaahin. Waxaannu leenahay warna laga soo gaadho. Waxaannu samaysannay markii aannu eegnay, aannu aragnay maamulkii markuu noocaa noqday, haddii aannu cuqaashii nahay, haddii aannu culummadii nahay, haddii aannu dadkii shicibka ahaa nahay, waxaannu samaysanay guddi.
Dantan aanu saaka isugu nimi waa tashi Oog oo midaysan oo aannu dantayada u tashannay markii aanu weynay cidna maamusha oo degmada mas-uul ka noqota oo ay nimankii joogeen noqdeen niman khayral mas-uuliina. Waxaannu ku tashannay inaannu guddi samaysanno 15-a. Guddidaa waxaannu u samaysanay nabadgelyada sheegeen, waana ku kalsoonnahay. Waxaannu kaloo sheegaynaa degmadan Oog waxa dib u riday oo aakhiro u riday oo baabi'iyey nimankaa lagu sheegayey maamulka. Dawladdana waxba uma tarin, annagana waa la sii baabiyey.
Waa maamulaan wadaadadana maqal waxay yidhaahdaan. Waa nimanaan waalina ahayn, waafina ahayn. Waa meel wixii waaya yadhi wiish dallacaya. Weynaha Ilaah baa wacyiga laga wakiishaa. Isagaa ilaa waaxido, isagaa ilaa waaxidoon cidi ka weynayn. Isagaannu weyddiisannay inuuna weydaarsho oo meelaanay waayeel ka noqon wiiggan qabadsiiyo, annagana nabsigii wacnaa waaxid noo celiyo.
Maamulka maamul xumada magaalada ragaadisay baa laga hadlayey. Waxay nimankaasi maamul u yihiin oo shaarkii aa u soo geliseen ee dadka inay ku maamulaan aa ugu tala gasheen dowladay ay ku boobaan dadka masaakiinta ee qaxoontiga ah. Tii aanay waxeeda aan haayaddii aan qaxoontiga bar siinna way eryaan. Shalay waxaa dhacday inay yidhahdaan baas baanu idin dhacaynaa haddii aydan ka bixin haayaday saacaddaa gudaheeda, haddii aanad kaga bixin wax kalaad isku arkaysaa. Halhaleel bay u yaaceen, halhaleel. Waxaan kaloo ogahay maamulkii hore magaalada hayn jiray maamul wanaagsan baa soo maray. Wuxuu ahaa dhaqaalihiisii uu cashuurtii uu magaalada ka urin jiray 80% wuxuu ku bixiyey salfeyga magaalada iyo waddooyinkeeda. Hadda waxaa dhacday in boqol boqol dollar la siisto waddooyinkii nooca ahaa. Aniga iminka waxaa igu dhacday anigan gurigayga waddaa hormarta. Waxaan ku yidhi intaan u dacwooday baan ku yidhi war waddadan waa la gooyey oo waa la dhisayaa. Way joojiyeen. Habeennimadiina waxaa loo dhiibay $100 oo sidii bay ku fasaxeen.
Dhammaan goobaha barakacayaasha ee degmada Oog waxaa hay-adihii ka eriyey maamulkaa fadhiidka ah markay ogaadeen maxsuulka ay keeneen kumay iman doorasho. Dhakadaa nalagaga keenay, cuqaal baa nagaga keentay. Cuqaashii deegaankuna waa taa maanta idin igmatay inay idinka beddelaan. Naga beddelay.
Usoo kordhiyey ma jirto, waxay yeelaan mooyaane waxqabad la'aan, kala fogeyn, waxaan kuli wada la'aan. Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha, madaxweynaha, golayaasha dhammaan, waxaan ku magaala degmada in hoos loo eego.
Barakaca baanu nahay, dadkii reer miyiga ahaa baanu nahay, markii dambena barakac baanu nahay. Hay'adaha iyagii aanu wax ka sugayna islaamiga ahaa waa nalaga xidhay. Maamulkaas dowladda hoose nalaga bedelo.
Sannahay kaamamka maxaan sheegay barakacyaasha xooluhu ka madheen ee degmada Oog baanu ka tirsannahay. Waxaanu ku nidhi, waxaan madaxweynaha iyo maxaan sheegay wasaaradaha ay u horrayso Maxamed Kaahin, wasaaraddiisa arrimaha gudaha. Waxaanu doonaynaa wasiir inna laga bedelo maxaan sheegayay maamulkaa nagu haysta ee dugsiga madow madow madoobi ku gembiyan yahay ee naga haysta Og ee waajib xumada nagu haya ee digsiga madoobi saaran yahay. Waxaanu doonaynaa madaxweyne, waxaanu doonaynaa wasiir Maxamed Kaahin Muuse Biixi, waxaanu doonaynaa inna laga bedelo, na laga soo gaadho.
Maxamed Bashiir Nuur Greek, Ariel TV.